Madaxweyne Biixi maanta wuxuu sheegay inaanu sanad dambe ku dhisanayn, doorasho diyaar u yahay. Miyaan laga guulaysanayn?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Arrinkaasu dee waa arrin jira weeye. Madaxweyne Biixina ishubaa heesa bay tiraa Soomalidu, ishube ayaa heesa. Anigu qolada mucaaradka ah ee marra 20% ku meeraysanaysa, marra haddii laba urur isla ekaadaan codkoodu baarlamanka kala saaraya ku meeraysanaysaa, ayaan u arkaa inay baqayaan baan anigu u arkaa runtii.
Waxay ka baqayaan aqlabiyadii dadkaba iyaga haysteen.
Dee aqlabiyadda yaa kugu yidhi adiga? Tumaa kugu tidhi? Dee yaa kuu soo sheegay? Telefoon baa lagugula soo hadla.
May, adaa meelka ay kaga dhigan tahay.
Ma igagama dhigana. Anigu waxaan dee dhex baan u ahay. Anigu xisbi ma yihi dee horta marka hore. Malaa adaa xisbi jecel ka mida ururada qaarkood ka mida dee jecel oo lagu yar xaman jiray, laakiin anigu midna ma jecli.
Maalin kasta la soo tagan Kulmiya guulaysanaya iyo mucaarad baa laga adkaanaya.
Dee maya, mucaaradku ma hayaan barnaamij ay wax ku ay soo bandhigi karaan oo dadkii u sheegi karaan ma hayaan. Dee anaa dee kule. Marka waxa weeye, waxoodu waxa weeyaan waxa caddayn u ah ayaan kugu yidhi hadalkayga mala dhinac kaa dhaafae. Nimanka boqol iyo ku meeraysanaya 20% ama ku meeraysanaya qodobka baarlamanka ayaa kala saaraya ayaa caddayn u ah inay iyagu baqayaan. Laakiin Kulmiya intaa wuxuu ka hadlayo meesha soo dhigay waxay ahayd war doorashada sideeda aanu gallo oo ha laga daayo camaalaqa iyo camaajuraynta ha laga daayo. Hadday caynkaa yihiin oo ay aqlabiyad haystaan, maxay ugu wareegeelaysanayaane ay seeftiga u samaysanayaane marba meel ugu ordayaan? Marka waxaa weeye arrinkaasu Muuse hadalka isma agtaagin, mana labalabayn, sidii ay ahayd buu sheega. Waxaan leedahay qoladiina mucaaradkii, haatii burhaanakum in kuntum saadiqiin, keena burhaantiina hadday run sheegaysaan. Waxba ha meeraysanine, ka hadloo sheega.
Oo adigu waxaad is leedahay waa laga guulaysanaya?
Kuma?
Xisbiyada mucaaradka iyo isbahaysigooda.
Sidaan wadkayga huban huba.
Waayo?
Wax kaloo isbedele mooyaane waxay gacanta ku hayaan maba iyagaa jira. Waxaan ku idhi faraha waxay la galeen, dhiig bay la galeen, waxay sameeyeen qarandumisnimo, ciidamo jabhad bay abuurteen oo sameeyeen. Maxaan ku dhahaa, isku xidhnaantii iyo bulshadii dadkay kala qaybiyeen. Dadka mucaaradka taageeraha waa kuwii hadallada ka lahaa miidyaha ay ka mid ahayd haddii ay noqoto huwan iyo Habar Jeclo, waxaanu adigu taageersanay huwan. Hadalkaasu ma dhinac buu kaa dhaafay mise inuu cidlo dhacayaad mooday? Ciddii keliya ahayd ee cod ka filayeenna halkaasay ahayd. Aniga afarta ciyaalka ah lasoo dhigo Facebookyada ee aan xaggaana cidi ka xigin, xaggaana cidi ka xigin, dee hay sheegin. Meel walba afar way joogaan.
Siciid Sulub markuu ka hadlayay Oodweyne wuxuu kula baxsay oo fureen. Muxuu ku ducuuntay?
Wuxuu ku ducuunta, wuxuu yidhi Habar Yoonisey, ninka uu layidhaho Oofareen ma weerarin Salaxley oo ma weerarin ina Guuxaa oo weliba kastam yahay, oo ma weerarin Toon, oo xalig xalig ma weerarin, oo Qool Caday ma weerarin, oo Qool Buulale ma weerarin. Intaa wuxuu weerarayay deegaantii Habar Yoonis, waa Dabagorayaale, waxa weeye meesha la yidhaahdo Ood Weyne, waxa weeye waa Boodhley, waa meesha la yidhaahdo dhulkii dee moobilada kala cararaya oo dhan buu dee tilmaamay. Markii dambena waxay u tallaabeen Dhoqoshay. Dhoqoshayna dee nima Habar Jeclaa baa dego, waa la yaqaanaa. Marka waxa weeye dadka daba yaacaya markuu ordayey Oofareen, dadka daba yaacaya bilaa mabda'a, wuxuu yidhi dee Habar Yoonis bay ahaayeen. Waxaana lagu yidhi cadowgu halkuu joogee wax ka duminaysaan waxa weeye deegaanadiina iyo dhulkiina aad degan tihiin. Halkaa lacagta taala hala boobo.
Deegaanka Habar Yoonis lacagta taalla ha la boobo, oo ha la boobo gaadiidka yaalla ee dowladda, ha la boobo oo qalabka dowladda ha la boobo, oo fawdaha laga dhigo, kuwa ciidagalana garantiin ha ahaadeen. Siciidkii lumintaasuunbuu yidhi, wax kale oo ceeba uu dhimay ma jiro. Marka waxa weeye dee mar hore aan kuu sheegay anigu, waxaan ku yidhi haddii Danay soo laabto, hadalkaygana horta xaguu marayaa talow, haddii Danay soo laabto Muusena waa soo laabanaya, ku biyo cab oo caloosha usii daa caloosha.
Maanta urur siyaasadeedka Horseed Cabdillaahi Imaan Darawal waa hadlay, muxuu qoonsaday?
Dee wuxuu qoonsaday wax badan baa dee jira. Waxa weeyaan Arab meesha Hargeysa oo aanu Arab ka footeynayni ma soconayso, dhicina mayso, doorashana ma jirto, ma jirto. Habar Socdana dagaal bay ku jirtaayo, deegaanadeedii bay difaacanaysaayoo hub iyo waxay ku mashquulsan tahay iyo barnaamij bay ku mashquulsan tahay.
Muxuu intaa soo weeraraysaa?
Maxay usoo weerari weyda? Haddaaba weerarkoodu uu saaran yahay. Waxaa iminka jira aan kugu caddaynaya, Buuhoodle waa la isku haystaa. Waxay leeyihiin waa dagaalamaynaa. Nimankii la odhan jiray Axmed Garaadna ama Aadan Axmedna waa diideen. Halka kan jiida Buqdharkeyn iyo halkan waxaa laala wixii Garaad joogay waxay u leeyihiin Jabuuti, waxaanay wadaan Firdhiyay wataan, iyagiyo Firdhiya waa isku feker xagga dagaalka, in dagaal lagu qaado jiidda way isku wada raacsan yihiin. Waxaa diiday Garaad Ismaaciil baa diiday oo yidhi ciddaa ku socotaana ku soo duusheen waa deegaankayga. Dadka waxba kuma kala qarsoono, Soomaaliya o dhan waxba ku kala qarsoonay, inaguna Dhulbaantoo de aynu isnahayo inan iyo abtigiinahay, waxba inaguma kala qarsoonaa.
Warbaahinta Etoobiya waxay qoraysay iyo mid Bloomberg leeda Maraykan laga leeyahay in isafgaradkii Somaliland iyo Etoobiya laga laabanayo kadib cadaadis madaxweynaha Kenya uu saaray ra-iisul wasaare Abiy. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Waxaa kala socdaan kuu sheegaya macal wargeysyada ajaanibka ah cidda u geysay ee u qaybisay barnaamijka ah waxaa weeye waa nin Majeerteen oo layahay Faarax Warsame, oo lafihiisa cadcad aan kugu soo bandhigaya haddaad u baahan tahay. Waana ninka hadda la haystay dacwadda ku socotay wargeyskii uu ku qoray uu haysto ee u geeyey ee uu leeyahay warkan laga Caddayntiisa keen, khasab.
Caddayntiisu keen.
Maxkamad baa Maraykanka ka socotaa, caawo dhan baa layga warramayey iyo habeen horeba. Marka waxa weeyaan cidda dhigtay waxa weeye waa ninkaa la Faarax Warsame, waa nin Majeerteena. Majeerteen ciduu ka yahay garan maayo, waan daba socdaa, waan soo baarayaa. Warkaasu waa war beena oo aan waxba ka jirin oo riwaayada waxa kasta ee xaqa ah, waxaa xaqa la yidhaahdo had iyo gooraale baadilku geedkaa ma gaadhantee, laakiin marka hore ninka xaqa wadaa goordan buu yimaadaa. Marka waxa weeye waxaa laga dagaalamaya waxa weeyaane waxaanoo buuqaya qaylaloo samaynaya mucaaradkeenna innaga Somalilandaba iyaguna kula socda arrintaa Faarax Warsame. Waxaa lay sheegayaa in guddoomiyaha xisbiga Waddani, anigu hadalka dee isma agtaago, Cali Xirsi Xaaji Xasan uu warqad u qoray Etoobiya oo uu leeyahay ma diidanin anigu heshiiskiina, laakiin waxaanu diidanahay ka Muuse Biixi saxeexay ee waxa weeye annaga dalka dhowaan ku guulaysanin oo annaga saxiixi lahayn oo aqlabiyadii dadka haysanaa. Waa waxyaalihii markii lalahaa Etoobiya caalaqday bay ahayd. Waa war cad oo aan loo noqonayn weeyi. Marka waxa weeyaan arrinkaa waxba kama jiraan, waana been, waana hadur, waana waxba kama jiraan weeyi. Heshiiskana wuu hirgelayaa dhowaan bishan ugu dambaysa inta haddii Alla idmo Ramadaan dhexdeeda ayaa heshiiska ayuu soo gebagaboobayaa laguna dhaqaaqayaa. Waxaad og tahay inay saraakiil Etoobiyaani tageen Berbera, inay tageen xeebaha galbeed, inay tageen meelo badan oo imika haddeer aan kuu sheegaynin oo jiidda Oog baa ka mid a, waxaa ka mid a Qorilugud, Buuhoodlaa ka mid a, intaba way tageen. Ciidamadii Itoobiyana de waad aragtay inay joogaan meesha ku camiran yihiin. Waxaanay indhaynayeen wax badan oonan iminka haddeerto halkan ka baahinaynin. Marka waxa weeyaan hawshaasu way dhammaatay, waana gebagebo.
Maanta ciyaartooygii koobka qaaday reer Burco Ceelkii bay iska xaadiriyeen. Garoonkiibaa dad biyo maayaa isugu soo baxeen. Yay u dhoola tusanayeen.
Waar horta soo lama ciyaarin kubaddii? Soo Burco may qaadin? Waxa kale ka hadlaysaa waa maxay?
Dee ciyaartooygii ugu fiicnaa iyo lama siin iyaga.
Dee maxaa loo siinaya? Ka ugu fiicana kale la qiimeeya la siinaya. Horta in wax walba la siyaasadeeya meesha dee ma taalo, mana wanaagsanaa. Marka waxaan leedahay reer Burco, waxaan leedahay nin baa beri gebiye wuxuu yidhi ilaa iyo Hagooganeba way soo hiq leedahaye. Xilligii Hagoogane geel markii geela soo qaaday Habar Jeclo ayaa male laga fadhiyi waayey. Dabeedna Ciise Muuse gebiye wuxuu yidhi ilaa teer iyo Hagooganeba way soo hiq leedahaye, la dawaca geel soo hesha heesta kama daysa buuri. Marka waxaan leedahay waar Burcay ka daaya heesta faraha badan ciyaarta.
Yaa loo jawaabin markaa Ciise Muuse?
Loo jawaabiya iminka hadda diyaar maaha jawaabta, waan hayaa, laakiin hadda de Mooxadool wuxuu yidhi daayarhadaa kuma galiyo hawdka geelalehe malahidiiyo duulaan intuu haamadhaansadee huntutuulka kani waa intuu hudaha joogaaye, maxaa heesta kaa galay raggii soo helaa wadeeye buuri. Marka waxaan leedahay dee bahasha ha ka dhigina geeli Hagoogane lasoo qaaday ilmaadariya. Marka sidaa sheegayana Habar Jeclo sheegi maayo iminka hadalka dhinac kale u duwi doontana dee waxaa sheegaya Burco oo dhan. Marka waxaa leeyahay bahasha siyaasiyiinta ka daaya, yaan la siyaasadaynin. Iyo waxaad moodaa inay xisbiyadii ka dhex adeeganayaan oo ay ciyaartii ka dhex dayeen, ay ka dhex dayayaan janis iyo inay tallaabo ay siyaasadeed ka dhex dayayeen baad moodaa.
Xalay waxaa baraha bulshada lala furiye foodleynayay 100 qof oo la yidhi waa dadkii Somaliland difaaci jiray. Waad ku jirtee, maxaa kaaga baxay?
Dee horta waa salaamayaa, laakiin mid baan kuu sheegaya. Dadka laleeyahay waa 100, aniga laba isu kay qaban waayey. Dad baa la abaal marinaya waa 100. Horta wax isqabta maaha 100 daayo. Anigu horta dad dee 100 daayo aan 30 qofna xitaa gaadhin, 30 daayo 20 gaadhin ayuunbaa Somaliland ama ha qaldeen ama yaana qaldin ayuunbaa dee difaaceeda u taagnaa. Anigu iskuma dari maaye. Ninka la yidhaahdo Indha Indho, xildhibaan Indha Indho, waa markuu hadlo dee Somaliland si fiican buu u difaacaa. Ninka la yidhaahdo Ibraahim Caydiid waa haldoorka ugu horeeya wey oo ragga mayalka u hayo wey oo sunta gaashaan wey. Ninka la Waridaad waa ragga wax difaaco ka mid yahay. Gabadha la yidhaahdo Qadan Qaran waa mudan tahay abaalmarin iyo wax ka badanba. Sahale Halgan way mudan tahay, laakiin dadkan aad sheegayso.
Ibraahim Hawd baa ku jiray.
Ibraahim Hawd mutajalmaa weeye ninkaas, waa ninkan ilaawayo oo waxa weeye hadalkiisu waa nin uu waxtar yahay oo baawara oo awooda weeye. Laakiin bal waxaan ku weydiiyey dadkan kale.
Muxuu bixiyaa? Maxaa lagu siiyey abaalmarinta Ibraahim Hawd?
Ya.
Ibraahim Hawd abaalmarinta maxaa lagu siiyey?
Wax badan waxaa lagu siiyey difaaca Somaliland kama caajiso, waayo waa ninka isagoo mucaarada oo xisbi taageersan oo haddana aan difaaca Somaliland ka leexan wax allaala waxooda kale dee si toos u duqeeya garaadka iyo Farmaajoba waxay yihiinna wuu sheegaa. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac anigu dee aflagaadeyn maaye, laakiin si mugle buu uga hadlaa iyo ninka layaa Farmaajo.
Wuxuu waa dhashii kacaanka.
Labada nacam waanay u egyihiin. Markaad sidaa u eegto dee qoladii oorfaladahayd way u egyihiin haddii Ilaahay laga baqayo wey. Haddii wuxuu yidhi sayidi geedkaasu dee waa marka waxa weeyaan wuxuu yidhi haddii adiga lagaa baqayana waa qoyan yahay, haddii bini aadan laga Ilaahay laga baqayana waa qalalan yahay. Marka waxaa leedahay waa xafladan dib ha loogu noqdo ilma adeeraya. Anigu ma arag dadkii dee naga soo hadday caynkaa tahay dee ha lagu soo daro oo Fareer iyo maxaan ku dhahaa ninka la yidhahdo Liibaan Alcadaala iyo maxaan ku dhahaa ha lagu soo daro Bushaaro Cali Baande iyo dadkaas oo dhan de hala soo saaro, ha lagu soo daro.
Baabullahi iyo Cabdi Jermani.
Baabul Cabdi Jermali iyo Bakayle iyo ninka Teere la yidhaahda iyo dee hala keeno hadday cayn ka tahay. Anigu dad aanaan weligaya arag ninka la Yuusuf Cabdi Gaboobe sama taqaaniisna dee waa ragga Adigu Yuusuf Cabdi Gabobe weligeedu wada shaqaynayn, iyadoo dunidu laba tahay ayuu ninkaas difaaca ku jiray, ilaa iyo imikana wuu ku jiraa. Marka waxa weeyaan dadka aan idiin sheegay xafladda u qabta, anigu sidaa ku tegi maayo, kagana qayb geli maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.